Beri baa waxaa la sheegaa in dawaco u timid yaxaas webiga jiinkiisa jiifta. Markii ay salaantay kadib waxa ay u sheegtay in walaasheed la guursanayo oo ay rabto in mashxarad arooska ugu alalaasto, waayo carab ma lihi ayay tiri. Sidaas darteed baan kuugu imaaday bay hadalkeedii raacisay. Yaxaaskii baa yidhi, maxaad rabtaa? Waxa ay ku celisay su'aal iyadoo leh, ma ii amaahin kartaa carabkaaga? Ma carabkayga buu isagana oo yaaban oo yidhi. Haa ayay ugu jawaabtay. Yaxaaskii waxa uu yidhi, sidee anigu markaa noqonayaa? Dawacadii baa ku jawaabtay, sina noqonayside degdeg baan kugu soo celinayaa. Yaxaaskii baa weydiiyey dawacadii, yaa kaa damiin ah? Markaas bay tiri, kumaad rabtaa in uu damiin iga noqdo? Waxa uu yidhi, sidee lagu aamini? Dawacadii waxa ay ku qancisay yaxaaskii in uu aamino. Yaxaaskii baa yidhi, goorma ayaad rabtaa? Waxa aan rabaa hadda ayay ku tiri. Inta uu marnaba dhan u jeestay ayuu yidhi, xagee tegaysaa? Meel aan sidaa u fogeyn bay ku warcelisay. Yaxaaskii ayaa weydiiyey, imise ayaad la maqnaanaysaa? Waxa ay tiri, 5 saacadood kadibna waan kuu soo celinayaa. Markii yaxaaskii siiyey carabkii ayay tiri, haddaan mar gacanta kaaga dhigay mar dambe igama heshid. Yaxaaskii baa qayliyey oo yidhi, dawacooy, biyo webi aad ka cabto waa kaa xaaraan. Halkaas ayuu yaxaaskii ku carab beelay.